Maamulka degmada Hodan uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Hodan, Mudane Cabdixakiin Dhagajoon, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ololo nadaafadeed ka wadeen wadooyinka waaweyn ee dhexmara degmada Hodan, kuwaasi oo halbowlo u ah isku socodka wadooyinka magaalada Muqdisho. Maamulka degmadaasi ayaa shaqo xoogan ka qabtay nadaafadda iyo bilic soclinta wadooyinkaasi, iyadoo maamulka degmada Hodan ee uu hogaanka u yahay Cabdixakiin Dhagajoon ay ballan qaadeen inay ka go-an tahay dib u soclinta bilicda caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan degmada Hodan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Jaketi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada maamulka degmadaasi ayaa howlo kormeera ka sameeyey wadooyinka bilic soclinta lagu sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmadaasi ayaa ka warbixiyey shaqooyinka laga qabtay arrimaha nadaafadda.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shaketi, iyo dhammaan maamulka degmada Hodan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxaan u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo maanta nagu soo booqatay annagoo howl maalmeedkeennii ka wadna waddooyinka degmada Hodan qaybaheeda kala duwan, taasoo howlmaalmeedkaasoo ugu horreeyaan nadaafaddii iyo bilic soo celintii iyo u diyaargaroogii xilligii roobaadka. Markaa kusoo dhawow, gudoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basme Caamir Jaketi, ayaa ugu dambeyn sheegtay in maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulada degmooyinka ay ka go-an tahay in caasimadda shaqo xoogan oo nadaafadda quseeya laga qabto.
Waxaa la joogaa xilligii roobaadkii, waxaa soo dhow roobkii. Inaan ka hortagno marka wasakhdii tiilay waddooyinka, inaan ka wada nadiifino, aan roobkii u diyaargarowno, bulshadii la abaabulo, wax la qabsado, cid walbaba iyada inay isxoojiso, is abaabusho, u taagnaato degmadoodii inay hirgeliyaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu gacan idinla siiyo, idinla shaqeeyo, idin kor taagnaado. Annaga haddaan nahay maamulka caasimadda, waa caasimadaha adduunka tan ugu horumarsaneyd ayay ka mid tahay caasimadda Muqdisho. Inaan soo celino marka sumcaddii iyo sharaftii karaamada ee Afrika ku laheyd maanta inaan muujino. Sidaad arkaysaan, wasaqda waa laga tegey, wasaqda waa qof walbana waa lagula xisaabtamaa.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.